Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa ugu horeyn loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed iyo hindisharciyeedka shaqada Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa dood waqti badan qaadatay ka yeeshay dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee miisaaniyadda lahayn, waxaana xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay badankood sheegeen in marka hore dib u eegis lagu sameeyo hay'adihii hore ee dhisnaa, dibna golaha loogu soo celiyo si loo kala saaro hay'adaha sharciga ah iyo kuwaan sharciga ku dhisnayn.
Markaa sidiisuba yaanan wax loo yeelin wasaaradihii jiray, wax allaale iyo waxaan samaynayna aanu ka eegno inaanan dhaqaale haysan oo aanan awoodin inaan abuurno hay'ado iyo adduun cusub inaan abuurno. Wasaaradihii iyo ciidankii iyo baarlamaankii iyo ayaa mushaharkoodii iyo gunooyinkooda meel laga keena la la'yahay. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in arrintan qaraar laga soo saaro oo hoos loo fiiriyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii hore u jirana dib u eegis lagu sameeyo, waxa soo socdana aanu qaraar ka yeelanno.
Aniga waxaan qabaa doodda hadda aan ka doodayno ee dhismaha hay'adda iyo miisaaniyaddeedii iyo hawsheeda, waxa aan ka doodayno iyo hay'adahan ka doodayno, in haddii la soo gudbiyey oo guddiga joogtada loo soo gudbiyeyna baarlamaanka loo keeno oo uu ka doodo, haddii aan la soo gudbininna ha la soo gudbiyo la yidhaahdo oo laga doodo.
Xeer-hoosaadkana ma qaba, dastuurkana ma qaba ini hay'ad meel hayso budget lahayn anta laka dhisan langna maku ogolaadana. Haddii guddiga joogtada una inana go'aankana waliba waa ini wali qaldan la sheena lanaga guddoomiyahana la dhegaay nagaana waana diidan wali qaldan oo la sheena.
Waxaan qabaa in haba yaraatee aan loo baahnayn hay'ado laga garab dhiso wasaaradihii shaqada lahaa, taa beddelkeedana la xoojiyo tayada cilmiga iyo shaqada shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala laanta fulinta, lana joojiyo isgaraybiyaaca dowladnimada. Waa iga tale, aan abuurno shaqaale rayid oo xirfad leh, aqoon leh, u adeega bulshada, cadaalad ku dhisan, samata bixiya waddanka. Doodana in la doodana waa muhiim, laakiin dooddu sideedaba waa inay yeelataa maxsuul looga jeedo inuu ka soo baxo. Waxaan qabaa in la soo saaro qaraar gebi ahaanba xaaraantimeynaya hay'adahan tuurta lagu sito ee la doonayo in sharci walba la soo hoosgeliyo hay'ad gaar ah.
Waa in guddi loo saaro islamarkaana dabagal ku sameeya 28-ka hay'adood oo dhisan, oo qaarkood ay miisaaniyadda ku jiraan, qaarna aysan miisaaniyadda ku jirin, qaarna waxaa moodaa runtii mashaariicda World Bankiga in lagu saleeyey. Saan ka war haynana, World Bankigu markuu hay'ad samaynayo ama project ay ku jirto, waxa asaas ah u baahan yahay waxa waaye waa legal document waaye. Hay'addaasu haddaysan sharci lahayn ma fangareeyaan. Marka innaga waxaa nala ka rabaa inay hay'adaheenna dib u eegis ku samayno, in la isku dheelitiro, in ay noqdaan hay'ado runtii iskaabaya inay noqdaan.
Iyadoo ay jireen xildhibaano kale oo isdiiwaan geliyey islamarkaana rabay inay fikradooda ka dhiibtaan doodda dhismaha hay'adaha madaxa bannaan ee miisaaniyadda lahayn, ayaa waxaa la sheegay inay hareen ilaa iyo 8 xildhibaan oo aan aragtidooda soo jeedin. Wuxuuna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu sheegay in kalfadhiga kaleeto ay aragtidooda ka dhiiban doonaan xildhibaanada haray.